Ummaddaas shalay isla dhimatay, isla dhiigbaxday, ee berri isu hiilinaysa, ee maanta isu hiilinaysa, inaan dhexdeeda xumaan la dhigin. Ma ilaawi karo wiilka ninkii labadiisa curadkii curad ku-xigeenkuba ay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Ma hilmaami karo, ma hilmaami karo wiilkii ka soo lugeeyey Dundun ee isa laba wiil bay ahaayeen, intay Dundun ka soo lugeeyeen oo Saaxdheer yimaadeen, Saaxdheer ka soo raacay ciidankii gurmadka ahaa. Ma ilaawi karo, ma ilaawi karayo. Runtii ciidamadii Harti ee Warsangeliga ay ugu soo horreeyeen ee xabaddu markay ayaamo yar socotay iyagoo ka soo wareegay meel Ilaahay og yahay xabadda nala soo galay. Ma ilaawi doono. Si qayaxan markaanu idhaahdo, Maxamed Harti ama Majeerteen hiilkay noo galeen iyo Hartiga kaloo dhan ee halkaa degani wixii ay noo qabteen ma ilaawi doono. Nin waliba intii uu awoodi karayey ayuu af iyo adinba noo hiiliyey. Waxaan ahay nin kala garanaya cadowga iyo saaxiibka SSC Khaatumo ay leedahay, cidda wax tartay iyo cidda dhibaato u geysatay labadaba. Puntland iyo SSC waa dad walaalo ah, wada dhashay. Cid kasta oo isku dayda inay kala goyso ama waxyeello u geysato xidhiidhkoodana way ku fashilmaysaa Ilaahay idankii. Labada madaxweyne, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waa laba siyaasi oo kala hogaaminaya laba dowladood oo Puntland State iyo Khaatumo State ah. Midba angal ama xagal ayuu wax ka eegayaa siyaasadda marka ay joogto. Labadaba shalay baa la doortay, way joogaan, berrina haddii Lahay idmo xilka way bannaynayaan. Laakiin SSC iyo Puntland way jirayaan, dad ahaan iyo dal ahaan iyo deegaan ahaanba way u jirayaan, waana u joogayaan ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka si kale u rogayo ama si kale ka dhigayo. Inta bini aadan nool yahay, labadaa dad iyo labadaa deegaan Ilaahay baa wada dhaliyey, Ilaahay baa walaaliyey, saasayna ahaanayaan. Sidaan hore u sheegay, anigu waxaan ahay musharax u taagan inaan qabto xilka madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia ama SSC Khaatumo State of Somalia, doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allahu tacaala bisha August ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, sidii Soomaaliya guud ahaan loogu soo celin lahaa dowladnimadii, nabadgelyadii iyo sharaftii ay lahaan jirtay. Waxaan isu arkaa inaan ahay nin wax badan kusoo kordhin kara nabadaynta iyo isfahamsiinta ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State ama SSC Khaatumo waxaan rabaa inay noqoto meesha Soomaali wanaaggeeda iyo isla baadidoonkeeda saldhigga u ah, haddii xilkaa aan ku guulaysto. Waxaan ahay nin kala garanaya cadowga iyo saaxiibka SSC Khaatumo ay leedahay, cidda wax tartay iyo cidda dhibaato u geysatay labadaba. Puntland iyo SSC waa dad walaalo ah, wada dhashay. Cid kasta oo isku dayda inay kala goyso ama waxyeello u geysato xidhiidhkoodana way ku fashilmaysaa Ilaahay idankii. Labada madaxweyne, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waa laba siyaasi oo kala hogaaminaya laba dowladood oo Puntland State iyo Khaatumo State ah. Midba angal ama xagal ayuu wax ka eegayaa siyaasadda marka ay joogto. Labadaba shalay baa la doortay, way joogaan, berrina haddii Lahay idmo xilka way bannaynayaan. Laakiin SSC iyo Puntland way jirayaan, dad ahaan iyo dal ahaan iyo deegaan ahaanba way u jirayaan, waana u joogayaan ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka si kale u rogayo ama si kale ka dhigayo. Inta bini aadan nool yahay, labadaa dad iyo labadaa deegaan Ilaahay baa wada dhaliyey, Ilaahay baa walaaliyey, saasayna ahaanayaan. Waxaan rabaa in qof waliba sidii uu uga hadlay Siyaad Jaamac Bashiir uga hadlay iyo culimmaduba uga hadleen, in qof waliba gowsdambeedkaa ku qabsado in aan la liixliixin karin, waxna laga bedeli karin, waxna maxaanku loo dhimi karin Xidhiidhka dadka wada dhashay ee labada dowlad goboleed ee Puntland iyo SSC Khaatumo, wax kasta oo dhaca iyo laba siyaasi oo iskhilaafaana waxba aanay yeeli karin. Markii aanu gacanta ku qabannay maamulka SSC Khaatumo, laba aragtiyood ayaa la kala qaatay. Aragti waxay odhanaysay aynu ku koobnaano walaalaheenna Puntland iyo degaanka aynu wax ku leenahay ee dhinaca inagu haya ee inoo hiiliyey ee inala dhiig baxay ee inala dhintay, inta aynu goonigoosatada ka safaynayno deegaanada SSC oo dhan, nabadna la gaadhayo, meel kale yaynaan u dhaqaaqin, iyagaa inagu filan. Aragti taa ka duwanna waxay lahayd, maadaama maamul aynu noqonnay, maamulkiina gacanta ku hayno degaankeennii intii sii badnayd oo waxay ka intaa Ceerigaabo mooyaane intii kale ay gacanta ku jirto, waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhanno dowladda dhexe ee Soomaaliya si aynu u helno mambar buuxa inaynu ka noqonno maamul goboleedada ama dowlad goboleedada ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada aragtiyood, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninka yidhaahda aynu ariga wax ka qalanno ama xoolaha maanta wax ka qalannana lexejecla way haysaa ee wuxuu ka taliyey gaajada carruurta iyo maatada haysa. Ninkii yidhaahda war caawa aynu seexannana gaaja way haysaa ee wuxuu ka taliyey lexejeclada oo wuxuu leeyahay bal aynu habeen dhaafno u yara kaadino oo intaasoo roobkii da'ay. Labadaa aragtiyood qofna xumaan ugama jeedo. Madaxweynaha hadda xilka haya ee SSC Khaatumo wuxuu qaatay aragtidii ahayd in uu dowladda dhexe ee Xamar ku xidhmo si uu uga helo dee wax uu xaq ugu leeyahay uu uga helo, isla markaana uu sharkooda uga nabad galo, maadaama aad garanaysaan maamuladii dhisnaa ee ka horreeyey iyada oo Puntland oo hooyadii federaalka ay ka mid tahay dhibaatada ay kala kulmeen cadaadiska iyo caburinta dowladda dhexe. Wuxuu is yidhi adigu uma dulqaadan kartid, wax yar oo hagardaamaana ma awoodid, marka waxaad samaysaa Xamar ku xidhan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday ee lahaa war Xasan hawshiisu ma wanaagsane, intii hadda halkaa joogtay baanba khayr ku qabine, inaga daaya intaynu maxaan ku dhahdaa barnaamijkeenna meel ku ogaanayno oo aynu nabad ka helayno innagiiyo qolada waqooyigu ina dhex marta. Kuma khaldana siyaasaddaa uu qaatay Denina, kuma khaldana hadduu yidhaahdo war innagaa ehelna ah dhinacana isku hayna ee aynu meel ka wada tooganno baasha siyaasadda ah, halkaa aynu ka wada eegnay, xaggan ha aadin, isna kuma khaldana. Waa laba siyaasi, nin waliba aragtida markaa u muuqata ee siyaasadeed unbuu isleeyahay taasaa wanaagsan. Labadoodu hadday iskhilaafaan, macnaheedu maaha in labadii maamul iskhilaafeen, macnaheedu maaha in labadii dowladood isku dhaceen, macnaheedu maaha in shacabkii reer SSC iyo Khaatumo ee wada dhashay ee Puntland ee wada dhashay inay isnacayaan ama isku dhacayaan. Laakiin waxaa jira bilmunaasaba, halkaa intaanan ka tegin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku tilmaamay xilli xilliyada ka mid a waxaa imaan doona, sayaأtii cala annaasi zamaanun yukadabu fiihi asaadiq wa yusadaqu fiihi alkaadib. Waxaa imaan doona xilli qofka runta sheegayana been la beeniyo, beenawaaskana la rumaysto. Yusadaqu fiihi alkaadib wa yukadibu fiihi asaadiq, yukhawanu fiihi alkhaa'in wa yukhawanu fiihi alamiin. Qofka khaa'inka aan la aamino wax loo dhiibto, qofka aaminka ana la yidhahdo waa khaa'in iyo waxay tahay waa tuug la yidhaahdo. Wayatakallamu fi amri alcaamati alruwaybida, ereygaan ujeedaa kaawey, arrimaha masiiriga ah ee ummaddana waxaa ka hadli doona dad la yidhaha ruwaybida. Rasuulka calayhi salatu slam ruwaybidadii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi alrajulu alfaajir wey, waa qofaan Ilaahay ku xidhnayn oo aqoon maadi lahayn oo diin wax ka aqoon oo xishood lahayn. Dadkaasaa waxay ka hadlayaan oo hagayaan mustaqbalkii ummadda. Hadda markaad eegto TikTok, markaad eegto Facebook, markaad eegto maxaan ku dhahdaa YouTube, dadka kan hadlaya qawqaawiyiinta ah baa waxay rabaan inay qabtaan zimaamul umma, hoggaanka inay ummadda u qabtaan bay doonayaan. Markaasay waxay isku darayaan labadii wada dhashay iyo labadii wada dhalatay, labadii isdhashay iyo labadii wada dhalatay, labadii deriska ahayd, labadii dantu ka dhexaysay baa la isku diraya. Dadka u baahan in meel looga soo wada jeesto oo laga ilaaliyo inay bulshada dhexdeeda fasahaadiyaan, oo runtii anigu aan isleeyahay waxay u baahan tahay inteenna wacani inaynu say u adeegsanayaan baraha bulshada intaynu u adeegsano nidhaahno waa beentiin, siday uga hadlayaan hadda nabadoonnadii shalayto hadlayay, nabadoonkii la ohan jiray Gabaydhe iyo nabadoonkii kale ee muxuu ahaa ninkii naanaysta lahaa Xarago, nabadoon Xarago, khayr Allah ku siiyo.
Nabadoonnadaas say uga hadlayeen oo kale in looga hadlo oo la adeer, dadkan iskumana diri kartaan, dhexdoodana kama faa'iidaysan kartaan. Waa dad wada dhasho, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isbaday, meelna bay ka wada yimaadeen, dhinacana isugu qabto, xataa dad walaaloo kala fog ma aha. Marka waxaan rabnaa arrintaa in fiiro gaara runtii loo yeesho, waxyaabahay qorshaysan bayna ka mid tahay. Madaxweyne Deni Hargeysa maxay tari kartaa? Calaf iyo ciidan midna kuma soo kordhin karto, oo Calmiskaad intay usoo diraan dad iyo duunyo kalama dagaalgeli karaan. Firdhiye qolada Xamar joogtaa intay ciidan usoo raraan iyo, maxaan ku dhahdaa, kama dagaalgeli karaan, Sarinta iyo Shangeed ugama dagaalami karaan, xaram caley. Laakiin Garoowe iyo Laascaanood hadday xabaddu juc tidhaahdo, saacad gudaheed meel bay wada taagan yihiin. Kaka soo orda Baargaal iyo kaka soo orda, maxaan ku dhahaa, meesha la yahda Gaalkacyo, Mudug meesha ugu shishaysa iyo Jiriiban ayaa noo imaanaya iyagoo aan xiiq tiranin, nin waliba dagaalka uu soo gelay. Waxtarkuna wuxuu ahaa joogto. Maantana sidii si leeg baa Calmiskaad gacanta loogu wada hayaa ee calaf iyo ciidanba. Arrintaasi marka waxaan u baahan nahay in midnimada dadka Puntland iyo SSC Khaatumo, especially Harti, maadaama ay yihiin dadka ugu badan, qabaa'ilka ugu waaweyn halkaa degan ee Ilaahayna wada dhaliyey, labada maamulna gacanta ku haya, in wada jirkooda iyo, maxaan ku dhahdaa, midnimadooda la ilaaliyo. Qof kastoo hadlaana uun waxba u dhimi karin, laga ilaaliyo inay liiliijiyaan dadkaa wax magaratada ah. Waan jeclaan lahaa runtii, waana ku talinay xilligii aanu Garoowe joognay oo Saciid Cabdullaahi Deni xilka uu ku guulaystay, inay wada fadhiistaan oo isu yimaadaan oo ay siday u wada shaqayn lahaayeen warqad cad intay qaataan, maxaan ku dhahdaa, ku ballamaan. Waana si sax ah, maadaama Puntland lagu wada jiray oo ay territory iyo, maxaan ku dhahdaa, dee lahayd, maab lahayd oo ay dastuur lahayd, in Khaatumo markay samaysantay inta laysu yimaado la yidhaahdo inteebaa isku sii jiraysa, inteebaa kala baxaysa, sideebaa maabku ahaanaya, sidee loo wada shaqaynaya. Waxyaabaha laga gaabiyey runtii ayay ka mid tahay, waana waxa haddeer keenay qayladan iyo buuqan keenay. Haddii mar hore arrintaa la geli lahaana, maxaan ku dhahaa, may dhacdeen tan, laakiin way janjeersateen, may qubanin. Isimadii baa dihin, nabadoonnadii iyo cuqaashii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, qurba joogta aad ka mid tihiin baa joogta. Waa la wada ilaashanaya, innagoo dhan baa ilaashanayna. Cid leexin karta oo majaraha ehelnimada iyo wada dhalashada iyo degaanka iyo deriska wax ka leexin kartaana ma jirto, insha Allahu tacaala. Aniguna haddaan xilka ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa oo ii qorshaysan inaan isku wado labadaa maamul iyo Soomaali weyn dhammaanteedba, inaynu sidaynu isugu wadi lahayn in laga shaqeeyo, waayo Soomaali nabad baa dhaqda. Waad ka waraysaan dhibaatada maanta aynu qabno, kuwa aynu isdillay, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Galbeed ku nool, Togdheer iyo meesha la yihahdo, qayb bay Togdheer ka degan yihin, Burciyo Hargeysa aan idhaahdo. Qolada aynu isdillay haddaynu nabad ka hello, colaadooda ma rabno. Haddaynu nabad ka hello, colaadooda ma rabno. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo anigoo doonaya iyo ciddii kale, haddii Ilaahay qof kale calaf ugu darabana, maanta pointiga koowaad ee hor yaalla waa Ceerigaabo weeyaan. Barnaamijka Ceerigaabo in meel looga soo wada jeesto oo la helo qof waliba inuu ku noqdo gurigiisii isaga oo nabada oo ku sharfan, uu baradiisi iyo beedkiisii ku noolaado, waa lagama maarmaan. Waana arrimaha hoosta iiga xariiqan weeyaan. Aad baan idinku mahadcelinayaa oo runtii aan idinku ducaynaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Reer SSC way halgameen, waana loo hiiliyey muddo dheer oo dhibaatadu ay jirtay. Dhibaatadana reer SSC annagaa gacmaha ayaa ku samaysanay. Cidina, maxaan ku naguma soo nama qabsan, cidina nagama adkaan. Annaga uunbaa taladu naga murkucatoo naga leexatay. Taladii leexatay ee aanu meesha khaldan geynay ayaa 15 sannadood waxay keentay in aanu ku noolaano dhibaato joogto ah oo dil iyo barakicin iyo xumayn iyo qixin iyo aflagaado nooc kastoo bini aadan loo xumeeya. Markii tii annagu aanu ka dhabaynay inaanu diidannahayna, waa naloo soo heliyo tolkayo oo aanu la dhalannay, Harti number one ka yahay Puntland, waa naloo hiliyey shacab iyo maamulba, si dhaba ayaa naloogu hiiliyey, waana guulaysanay. Maanta mar haddaynu guulaysano, dhulkeenni gacanta ku hayno, intaa yaree Ceerigaabo waliba gudaheeda ah mooyaane, iyana insha Allahu tacaala soo noqon doonta. Waxaa qorshaysan oo la rabaa oo anigu aan number kow ka ahay ummaddaas shalay isla dhimatay, isla dhiig baxday, ee berri isu hiilinaysa, ee maanta isu hiilinaysa, inaan dhexdeeda xumaan la dhigin. Ma ilaawi karo wiilka ninkii labadiisa curadkii curad ku-xigeenkuba ay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Gooja Cadde.
Ma hilmaami karo, ma hilmaami karo wiilkii ka soo lugeeyey Dundun ee isag laba wiil bay ahaayeen, intay Dundun ka soo lugeeyeen oo Saaxdheer yimaadeen, Saaxdheer ka soo raacay ciidankii gurmadka ahaa. Ma ilaawi karo, ma ilaawi karayo runtii ciidamadii Harti ee Warsangeliga ay ugu soo horreeyeen ee xabaddu markay ayaamo yar socotay iyagoo ka soo wareegay meel Ilaahay og yahay xabadda nala soo galay. Ma ilaawi doono si qayaxan markaanu idhaahdo Maxamed Harti ama Majeerteen hiilkay noo galeen iyo Hartiga kaloo dhan ee halkaa degani wixii ay noo qabteen ma ilaawi doono. Nin waliba intii uu awoodi karayey ayuu af iyo adinba noo hiiliyey. Marka meel bay iigu qoran tahay, waa kelmaddii aan lahaa nacabka iyo cadowga iyo naseexa iyo ehelka SSC si dhaba ayaanu garanaya.